Arrinta ugu horrayso kibirka ku saabsan, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sii caddeeyey, Qur-aankuna meelo fara badan waa faahfaahiyey, laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa halka xadiidee ku yimid fii saxiixi Muslim. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ruuxii dhinta isaga oo qalbigiisa ay ku jirto waxa ugu yar wax jira, waxyaabaha jira waxa ugu yar oo ishuba xataa ayna qaban karaynin oo kibir ah, ruuxii qalbigiisa isagoo ku jirta dhintaay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, naartuu gelaya, jannada geli maayo, jannada geli maayo ruuxii dhinta isagoo qalbigiisa wax yar oo kibira uu ku jiro. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim hadalkaa markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam ayaa waxay ka fahmeen kibirka laga hadlayo macno kaley ka fahmeen. Waxay ka fahmeen ruuxu inuu isqurxiyo oo dhar quruxsan iyo kaba quruxsan inuu qaatay u fahmeen. Markaasay su-aashaa nebiga weydiiyeen sal alla alay wasalam, waxay yidhahdeen: Rasuul Ilaahayow, ruux kasta ruuxu waa jecel yahay in maradiisuna quruxsan tahay, kabihiisuna quruxsan yihiin, ee sidaas hadda janno lagu geli maayo miya? Khatar baa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Alla waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Macnahaad u fahanteen ma aha way. Quruxda Alla waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Kibirkana macnahaad u fahanteen ma aha wey. Kibirku waxa weeyaan laba qodob buu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Waa in aad dadka yasto ood xaqirto, xaqana aada inkirtood diiddo. Labadaa qodob buu nebigu ku ururiyey kibirka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Makhluuqa iyo dadkaasi inaad hoos u fiirisood u aragto inaad ka sidato, inaad ka fiican tahay, inaad ka nasab fiican tahay, inaad Ilaahay agtiisa kaga wacan tahay, inaad ka qiimo fiican tahay. Haddaabaad isu haysato qalbigaaga ay ku jirto inaad dadka ka sidato, macnaheedu waxa weeye waa kibir, cujbi waay. Wabitaali dadkii aad ula dhaqanto sidii wax kaa hooseeya oo kale, ama dadkoo dhan ku samee ama dadka qaarkood ku samee. Qodobka labaadee nebigu kibirka ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye xaqii oo kuu caddaaday ood aragto inuu xaq yahay in aad inkirtood diiddo ood baal marto oo aad ka leexato. Taanina waa nooca labaad ee kibirka wey. Kibirku waa kii ku xambaaray Ibliis inuu amarka Alla diido, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala amarkiisa qaato oo Aadam uu u sujuudo. Waxa u diidayee ku kallifay inuu madaxa taago, kadibna lacnadda Ilaahay inay raacdo, naarna sidaa ku waajibsado, waxa keenay waxa weeye kibir iyo isla weynan buu ahaa. Marka kibirku jannaduu ruuxa ka qadiyaa, naarna waa geliyaa. Sidaas daraaddeed ruuxu waa inuu la dagaalamo cudurkaasi. Waa cudurrada shaydaanku soo geliyo nafta, loona baahan yahay in aad laysaga sifeeyo, ruuxu uu la dagaalamo. Waa